Aniga waa ii carifneed, meel bay igu qorneed, waan ogaa ninka dalka hogaamin doono kuna soo noqon doono. Wax kastana waxaa iiga weyneyd aqbalaata Ilaahay. Waxaan ka codsaday oo iga aqbalay. Soomaaliyey, aniga ahaana idil ahaana intii wax iga tabanaysaa oo 6daas sano aan ku jiray halganka, markee runtu ma jecla Soomaalida, runtu waa lagugu dhibsanhayaa, runta iliyo laacaa kaa raacayso. Iska kee cafiya, hadaa idin sheegayaa, iska kee cafiya. Anigana waxba idiinma haysto, gabar walaashiina ahay Soomaali ahayd. Runta dalkaa inuu hagaagaan usoo istaagay, magaca aabahee yaalla inaana lagu dhibaatayn dadka shacabka Soomaaliya baan usoo istaagay, inaana magaca familkayga ama magaca aabbahay ama meeshaa ka soo jeedo inaan lagu uskagaynin, inaan ahana la ii samaynin, inaan Soomaali tuka cambaara la iiga dhigin ayaan usoo istaagay. Iimkaygana ma usoo istaagi doono caawa laga bilaabo. Run baa idiin sheegahayaa, caawa laga bilaabo, maadaama Xasan Sheikh uu ku guulaystay, Ilaahayna baryadiisa iga aqbalay, inaan nin dambe oo dalkaa hogaamiya intaa usoo istaago inaana mucaarad ku noqon. Haddaa idiin sheegahayaa, caawa dantaan mucaaradka ugu soo noqday oon u soo galay ujeeddadiisa waxay ahayd reerkan Maxamed Farmaajo iyo reer xididkiisa iyo xaaskiisa waxay yihiin dhibaataday geystaan inaan beri ka nahay, inaana shaqo ku lahayn, inaana xoolo xaaraana oo shacabkaa ka baahayin gurigayga soo gelin, inaan shacbiyadda Soomaaliyeed magacayga aabbahay lagu wasakhaynin, magaca aabbahay Farmaajo inaanan lagu wasakhaynin ayaan usoo galay. Ilaa qof walbaba ujeedda usoo galaa miidiyaha. Qof kasta oo waddankaas qabsada oo hogaamiya mucaarad inaan ugu soo galo oon ku dhagaa waa habeenkii xalay ka tegay. Haddaan idin sheegayaa, caawa waa habeenkii iigu dambaysay. Laakiin Maxamed Farmaajo iyo naagtiisa waa idinla qaybsanayaa noloshooda meeshay ku dambeeyaan, noloshooda meeshay ku dambeeyaan, waxay ku nool yihiin, xoolaha meelahay geysteen, guryahay samaysteen, noloshoodii aayitiinkooda waa idinla qaybsanahayaa. Waa ballan, ballantaas waa qaaday. Laakiin qof dambe oo dalkaa qabta hogaamiya inaan intaa u soo istaago oon mucaarad ku noqdo oo aan ku jaa'ifeeyo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gabadhii la dhalatay ayaa hadda waxa ay soo fariistay social media, iyada oo ku faantay in ay walaalkeed ay xilka ay ka wareejisay, isla markaasina ay shantii sana ay uu xilka u hayay ay mucaarad ay ku ahayd, haddana ay soo dhaweyneyso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba gabadhaasi halka ay iskaga dhaceen amaba ay ka cuqdadeysneed ayaa inta badan dadka Soomaaliyeed aada isku weydiinayeen, balse maanta ayaan xaqiiqada jirta halkan idinku soo gudbin doonaa. Habeennimadii xalay waxaa dhacday habeen taariikhi ah ayay ahayd, taasi oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay wada sugayeen ama ka dhar sugayeen in hoggaanka dalka loo doorto qof iyaga ay ku qanacsan yihiin, balse baarlamaanka Soomaaliya isagana waxa uu watay go-aan gooni ah, kaasi oo ah in xilka ay weydaariyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaasina ay doortaan qofka iyaga ay u maleynayaan inay la shaqeyn karaan. Haddaba arrinta xalay dhacday ma ahayn arrin mataqaanaya ku cusub geyga Soomaalida, waayo waxay ahayd waxa la filayay. Inta badan Soomaalidu dhaqankeedu waxay ahayd qofka markii uu soo hogaamiyo 5 sano ama 4 sano in mar dambe uusan dib u hogaaminin ilaa xilli dambe in la gaara ma ogi. Haddaba Farmaajo jabkiisa kow waxa uu kasoo bilowday, sida aan wada ognahay, markii uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, kaasi oo ku noqday cadow, isla markaasina iska fogeeyey wax kasta oo Farmaajo ku lug leh. Waxaa kale oo isagana cadownimadiisa ay soo baxday guddoonka baarlaamanka markii ay u ogolaadeen in musharaxiinta kale ay ololeystaan, laakiin Farmaajo loo diiday. Sida aan wada arkaynay, Deni markii uu meesha uu ka baxay waxa uu u gacan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kor u qaaday, tusayna dadkiisii asaga watay Inay codkooda ay u wareejiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, halka musharaxiintii kale ay iskaga huleeleen meesha, aysan inaha yaraatee aysan gacan qaadin. Haddaba barnaamijkeen wuxuu ku saabsanaan doonaa gabadhan la dhalatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo iyada aan la wada ogaa 5-tii sano ee madaxweynaha dalka uu hogaaminayay inay kasoo horjeeday, isla markaasina ay cadow ay ku ahayd, iyada oo dacaayado fara badanna hawada u marin jirtay. Balse dadka arrimahan aadka u yaqaano ayaa waxa ay sheegeen gabadhan cawdinimadeeda inay kasoo bilaabatay yaraantii. Balse gabadhan ina Farmaajo in yaraantii ay col ay ahaayeen iyada iyo Maxamed Cabdulaahi, in badanna ay mataqaana isku dhici jireen, dagaal badanna uu dhex mari jiray, weliba gaar ahaan markii isaga uu dhoofayna oo dalka uu ka baxay, waxbarasho dibadda uu aadayna, uusan wax xiriir ah uusan la samayn jirin iyada xaggeeda. Taasina ay iscuqdadaysay, ayna istiri waa lagu riixayaa, maadaama ay kala hooye ay ahaayeen laakiin isku aabba ay ahaayeen. Arrintaasi marka cuqdadaasi waxay gaarsiisay heer ah in ay aflagaadeyso isaga iyo weliba xaaskiisa iyo qof kasta oo isaga u dhow, in habeenii maalin ay haysan jirtay. Hadda waxa ay caddaysay in mowqifkeedii ahaa in hoggaanka dalka uusan Farmaajo haynaynin, laakiin Xasan Sheekh iyo qofkii kale ee la dooranayaba inay soo dhaweynayso, iyadoo ku andacoonaysa oo tiri: magaca aabbahay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed baan diidanaa, laakiin ma diidaneyn dowlad Soomaaliyeed. Hadda ka bilaabatana waxaan la shaqeynayaa dowladda timaado, oo ay ula jeedo waxaan la shaqeynayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xogo intaasi dheerna barnaamijyadan dambe ay ku maqli doontaan. Muuqaalka sii shargaraya, asxaabtiinana la wadaaga.